Israa'iil waxaa sii xoogaystay gadoodka iyo diidmada dagaalka iyo howlaha ciidanka oo ay ku kacayaan ciidamada qaybahooda kala duwan. Saacadihii lasoo dhaafay, 2000 oo aqoon-yahano ah iyo boqolaal askari ayaa ku biiray mudaharaadka looga soo horjeedo sii socoshada dagaalka Gaza, waxayna dalbanayaan in dagaalka lasoo afjaro oo heshiis la gaaro maxaabiista lagu soo daynayo. Netanyahu ayaa wacad ku maray inuu shaqada ka eryi doono cid walba oo isku dayda in ay gadood samayso. Haddaba gadoodkan ka jira ciidanka Israa'iil iyo saraakiisha militariga ma dhalin doonaa kacdoon Israa'iil ka qarxa ama afgembi ciidanku ay sameeyaan? Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Xagga Gaza aynu eegno. Maanta waa maalin kale oo Israa'iil duqaymo ay wado. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in dad aad u fara badan Israa'iil xilligan ay ku amartay inay ka baxaan dhanka bari ee jidda Gaza ee go'doonsan. Telefishinka Aljaziira ayaa ku soo warramaya in afhayeenka militariga Israa'iil Avichay Adraee uu ku qoray fariimo baraha bulshada isagoo digni ku bixinaya in dadku ay iskaga guuraan xaafadaha Shujaaciya sida Jidayda, Turkamiin. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in sidoo kale ilaa iyo dhanka Zaytuun lagu soo warramayo in la amray dadku in ay ka baxaan. Digniintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Israa'iil ay wado weeraro xagga cirka ah oo ay ka geysanaysa Marinka Gaza, kuwaasi oo galaaftay nolosha dad aad u fara badan. Ilawareedyo dhanka caafimaadka ayaa sidoo kale telefishinka Aljaziira u sheegay in 12 qof lagu dilay waa berigii saaka duqeymo Israa'iil ay ka geysatay Baytalaaxiya oo dhacda dhanka waqooyi ee Marinka Gaza. Khan Yunis oo dhanka koonfureed ayaa sidoo kale la sheegayaa ciidanka Israa'iil inay ka wadaan duqeynta arxanka daran, waxaana wararku taasi ay ku darayaan in ay kordhayso tirada geerida Falastiiniyiinta. Gudaha Israa'iil haddii aynu eegno, xaalad adag ayaa lagu soo warramaya inay ka taagan tahay. Ciidamo aad u fara badan ayaa gadood muujinaya. Saacadihii lasoo dhaafay, 2000 oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo weliba qaybaha ciidanka, gaar ahaan kuwa sirdoonka ee unugga la yidhaahdo 8200aad ayaa la sheegayaa in ay ku biireen mudaharaadka lagu dalbanayo joojinta dagaalka Gaza. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay ilawareedyo kala duwan oo sheegaya in war-saxaafadeed ay soo saareen aqoon-yahano ka socda hay-adaha waxbarashada ee sare ee Israa'iil in ay dalbanayaan halka inuu yahay in heshiis oo keliya lagu soo celin karo maxaabiista, iyagoo xusay in cadaadiska militari iminka uu keenayo dhimashada maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza. Waxay tilmaameen in dagaalka hadda socda uu u adeegayo dana siyaasadeed iyo shakhsiyaad halkii uu noqon lahaa dagaal danaha qaranka ah. Kanaalka 13 ee Israa'iil ayaa isna waxa uu sheegayaa in unuga sirdoonka 8200 oo ciidanka Israa'iil ay sidoo kale ka digayaan sii socoshada dagaalka, taas oo khatar gelinaysa dhimashada askarta iyo maxaabiista, iyagoo muujinaya welwelka ay ka qabaan arrintan iyo xaaladda oo kasii daraysa. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in ku dhowaad 100 dhakhaatiir militari oo ka tirsan ciidanka kaydka ay saxiixeen warqad ay ku dalbanayaan in la joojiyo dagaalka. Khamiistii, taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa ansixiyey go'aan ah in la eriyo taliyaasha sarsare iyo ciidanka ku dhowaad 1000 ka kooban, kuwaasi oo lagu soo warramayo inay saxiixeen warqad ay ku dalbanayaan in markaa dagaalka la joojiyo. Isla wararkan, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa aad u cambaareeyey mudaharaadyaddan iyo weliba cambaaraynta ka imaanaysa ciidanka ee ka dhanka ah dagaalka Gaza, isagoo ku tilmaamay taas inay tahay fariin muujinaysa, waa si hadalka u dhigaya, tabardarri oo loo dirayo cadowga Israa'iil. Waxa uu ku tilmaamay. Netanyahu ayaa si adag uga hadlay arrintan, isagoo sheegaya in qof kasta oo dhiirigeliya diidmada adeegga militariga si degdega shaqada loogu eriyo. Dacwadaha mudaharaadku waxaa qoraya dad tiro yar oo waxyeello geysanaya, waxaana ka dambeeya ururo shisheeye oo la maalgeliyey, ujeeddaduna ay tahay inay ridaan dowladdan, ayuu hadalkiisa ku yidhi Netanyahu oo ku andacoonaya inaan la aqbali doonin cid walba oo arrintaa dhalisa, qas ka dhalisa gudaha Israa'iil. Laakiin khubarada waxay leeyihiin xaaladda ayaa ka sii daraysa, waxaa laga cabsi qabaa arrintan inay isku beddesho halis weyn. Waa tahay, isla wararka Israa'iil intayna ka bixin, 20 xildhibaan oo ka tirsan aqalka kiniisadka ama baarlamaanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay heleen waraaqo hanjabaad ah oo loogu diray bashqado. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegaya in bashqadaha laga helay walxo kiimika ah.
Booliisku waxay xildhibaanada uga digeen inay furaan warqadahaasi ay heleen, waxaana la sheegayaa kiiskan in loo gudbiyo booliiska si baaritaan loogu sameeyo. Ilaa iyo hadda lama oga arrimahani cidda ka dambaysa iyo waxa ay yihiin. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo booliiska Israa'iil ay sheegeen inay qabteen laba qof oo dhalashadu tahay Israa'iiliyiin, kuwaasi oo la sheegay inay samayn lahaayeen waxa loogu yeeray falal argagixiso. Lama faahfaahin arrintaasi. Waxay ku soo kordhana barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Haddaba xubinta falaqaynta oo aynu aaraaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha khubarada ay bixiso ayaynu waxaynu ku eegaynaa gadoodkan iyo diidmada dhanka ciidanka Israa'iil ka taagan oo hadda ay ku biirayaanba aqoon-yahanadii iyo dhaqaatiirtii. Ma dhalin kartaa kacdoon oo ma horseedi kartaa in Israa'iil uu ka dhaco afgembi? Haddaba falanqayn arrimahani ku aadan ayaynu eegaynaa. Cornel Hatim Kariim Alfalaaxi oo ah khabiir arrimaha militariga ah oo u dhashay dalka Ciraaq ayaa sheegay in shaqa ka eriyadda saraakiisha sarsare iyo boqolaal askari oo ka mid ah ciidamada kaydka Israa'iil ee joojinta dagaalka ku baaqaya arrintaasi ay tahay khatar weyn, waxaana uu xusay in kooxahan ay u suurto gashay inay horseedaan kacdoon dab ah, haddii xaaladdu sidan kusii socotana ay ka dari karto. Alfalaaxi oo ka qayb qaadanayay falaaqayn telefishinka Aljaziira uu sameeyey ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil asal ahaan uu ka madax bannaan yahay isbedelada dhanka siyaasadda, laakiin hadda sida muuqata wuxuu leeyahay siyaasadda ayaa toos u saameynaysa ciidanka, taas oo ku tilmaamay inay tahay khatar weyn oo ku wajahan ammaanka Israa'iil. Khabiirku waxa intaasi uu ku daray in xaaladdan ay qayb ka tahay duruufo adag oo Israa'iil ay la daala dhacayso, kuwaasoo ay ka mid yihiin hoos u dhac weyn oo ka muuqda isdiiwaangelinta ciidamada kaydka ah, heerka isqorista askarta kaydka oo hoos u dhacday 40% ilaa iyo 50%, sababtuna ay tahay dagaalka oo soo jiitamayay muddo dheer, khasaaraha dhanka istiraatiijiyadda oo batay iyo guul la'aan muuqata oo ka jirta furimaha hore ee dagaalka. Kornel Alfalaaxi waxaa sidoo kale uu xusay in ciidanka Israa'iil ay hadda la daaladhacayaan saddex arrimood: waa yaraanta xooggii ciidanka, kala qaybsanaan gudaha oo saamaysay ciidanka iyo sii wadidda dagaalka, iyo weliba dagaalka oo ka socda furimo badan sida Gaza, Daanta Galbeed, Lubnaan, Siiriya iyo meelo kale. Khamiistii taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil ayaa aqbalay in shaqada laga eriyo 1000 askari oo ka mid ah ciidamada kaydka. Sida uu sheegaya Kornel Falaaxi, waxa uu tilmaamayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xaaladdu ay ku adag tahay, inkastoo isbeddello uu sameeyey sida wasiirka gaashaandhigga, madaxa ciidamada, sida abaanduulaha iyo weliba madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet, inkastoo maxkamadda sare ay ka soo horjeesatay shaqa ka eryidda. Taasi waxaa khabiirka uu ku muujinayaa inay tahay tillaabo ku salaysan sababo la xiriira baadigoobka dad daacad u ah xukuumadda, halkii uu raadin lahaa xukuumadda iyo ciidanka inay wada shaqeeyaan. Alfalaaxi waxa uu ku soo gebagabeeyey falaaqayntiisa inay jirto dhibaato weyn oo ka dhex jirta hoggaanka militariga iyo hoggaanka Israa'iil, gaar ahaan iyadoo ay soo tarayso aamusnaanta in howlgallada militari aysan sii socon karin ilaa iyo inta ay muuqanayso khatarta in la gelinayo nolosha maxaabiista. Waxaana uu yidhi sida muuqata Israa'iil waxay dareensan tahay in sida keliya ee lagu soo dayn karo maxaabiista in ay tahay wadahadal halkii xoog lagu dayi lahaa. Waa tahay haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa, waxaana ay tani ku soo aadaysaa iyadoo sidoo kale Netanyahu uu u tafaxaydinayo dagaal inuu galo, gaar ahaan Syria oo aynu arkaynay waxa ka taagan. Marka waxaa leeyahay arrimahan oo idil Israa'iil siday ku maarayn doonta lama oga. Netanyahuna waa nin badweyn dhex hafanaya, macnaha hir baa sita. Hirku miyuu qaadi doonaa mise wuu ka dabaalan doonaa? Wakhtigii waayaha ayaynu u daynayna arrinkaasi.